بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 24aad ee suurata Tuur. Rabbi wuxuu yidhi: wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim, ahlu jannaha dushooda waxaa wareegaya, wildaanun, wiilal. Waa wiilash, yani yatuufu calayhim khilmaanun dheh, wiilal. Ayado kalena wildaan bay ka cabireen. Khilmaanun, wiilal baa wareegaya, kuwa wiilashaasoo lahum iyaga u sugnaado, iyaga loo abuuray oo wiilashoodii ah. Ka'annahum, wiilashaa waxaad moodaa safaa'ooda iyo quruxdooda iyo iftiinkooda, bilaantooda markaad aragto waxaad moodaa lu'lu'un, luul baad moodaa, jawharka luul la yidhaah, jawharad luulka la yidhaah baad moodaa. Waxay ka shabahayaan baa luulka iftiinka iyo badnida, oo luul taxan haddaad saa u daadiso meel walba ka walaclaynhaya, saasoo kale way iftiimayaan, way nuurayaan. Jannadana meel walba qofkiiba intaasaa ag taagan. Luul baad moodaa, luulkaasoo maknuunun, la asturay oo lagu asturay sadafkiisii meeshii uu ku jiray, oon gacmi iyo boodh iyo waxba taabanin. Luul saafi ah oo sidii Ilaahay ku abuuray ah yaad moodaa quruxdooda iyo iftiinkooda iyo safaa'ooda wiilashaas. Lu'lu maknuun, maknuun ay masuun wa mastuur. Wa aqbala, wuu soo qaabilayaa ahlu jannihii mutaqiintii, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale yay isa soo qaabilayaan, yatasaa'aluuna, iyaga oo isweydiinhaya oo isa su'aalaya oo ka sheekaysanaya adduunyada wixii ay ku soo mareen. Qaaluu, markaasay odhanayaan qaarkood qaarka kale ku dhahayaan: innaa, innagu, kunnaa, waxaynu ahaan jirnay, min qablu, waagii hore een adduunyada joognay, fii ahlinaa, xaala aynu ku dhex sugnayn ehelkeenna iyo ilmaheenna iyo dadkeenna yaan ahaan jirnay, mushfiqiina, kuwa cabsooda oo mustaqbalka aakhiro ka cabsoodaan ahaan jirnay. Famanna allaahu, fa bisababi daalika, saa darteed buu manna allaahu, Ilaahay inagu manaystay, calaynaa, dusheenna inagu galladaystay oo inoo nicmeeyey oo janno ina siiyey. Wawaqaanaa, wuxuuna inaga ilaaliyey Rabbi, cadaaba samuumi, naarta jahannamaad cadaabkeeda. Samuumku waa asmaada ama magacyada jahannama mid ka mid ah. Marka waa qeyb jannada naarta ka mid a weeyaan magacyadeeda. Samuumkana waxaa la yidhaha dabaysha hanfiga ahoo qofka jidhka ka gasha ee gubta yo asalkeedu ahaa. Marka naartaas jidhgubada ah yuu Ilaahay inaga ilaaliyey. Innaa, inagu, kunnaa, waxaynu ahayn, min qablu, waagii hore adduunka joognay, nadcuuhu, Ilaah baan caabudi jirnay oon baryi jirnay, tiibuu inaga aqbalay. Innahu allana huwa isagaa albaru almuxsin, isagaa muxsinka midka addoommadiisa u ixsaan sameeya, alraxiimu, raxmadana badan. Waa bari waana raxiim, albar almuxsin weeye, midka ixsaanka badan.
Raxmaddana badan, isagoo addoommadiisa u nicmeeya wey. Ahlu jannadii waa inagii soo qaadanay, ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciimin. Jannadii iyo say ku galeen iyo say Ilaahay u badbaadiyey waan soo qaadanay. Waxaa kaleeton soo qaadanay iyaga oo jannadoodii ay ka mid tahay in la isu geeyo dadkii ehelka isu ahaa, oo si jannadoodu ay u dhammaystiranto, u kaamil noqoto, dadkii isdhalay qaraabadaha jannada isku meel laga geynayo. Haddana waxaa lainoo sheegayaa noloshooda qaab ka mid ah, qaar ka mid a noloshooda ahlu jannadu markay jannada joogaan. Jannadu meel riya a ma aha oo khayaali uun oo wax la sawiranayo un maaha, wax xaqiiqa noolal weeye. Dadkii marka way sheekaysanayaanoo way haasaawayaanoo wixii lasoo dhaafay iyo waxa la haystaba waa laga hadlaya. Waxaa lainoo sheegaya, lainoo sawiraya iyagii oo fadhiya oo isu yimid oo loo khidmaynayo, oo wiilal jannada jooga oo qurqurux badan oo iyaguba jannada ka mid ah, bilaantooduba ay tahay raxmad iyo aragtidooda oo qurqurux badan luul moodid, ay ku dul wareegayaan oo ay u khidmaynayaan. Iyagiina ahlu jannadii ay fadhiyaan, isa soo qaabilayaan qaarkood qaarka kale uu sidaas u hor fadhiyo. Adduunyadiina laga sheekaysanayo, waa la sheekaysanaya. Waxa la haystana waa laga sheekaysan, waxa soo socdana waa laga sheek, wixii maa lasoo dhaafayna waa laga sheekaysanaya, labadiiba. Maxaa yeelay adduunyada marka la joogo shaqaa la hayaa. Shaqada iyada ahee adduunyada marka la joogo la hayo uun midhaheedii weeye aakhira marka la tagana waxa la guranayo ee khayrka ah. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam, Anas binu Maalik baa wuxuu inooga sheegayaa, wuxuu nabigu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna ishtaaquu ila alikhwaan, fayajii'u sariiru haada xataa yuxaadiya sariira haada, fayataxaddathaan, fayattaki'u haada wayattaki'u haada, fayataxaddathaani bima kaana fi ddunya, fayaquulu axaduhumaa lisaaxibihi: ya fulaan, tadri aya yowmin gafara allahu lana? Yowma kunna fi mawdici kada wakada, fadacawna allaha caza wajal fagafara lana. Ibnu Kathiir bisanadihi iyo xadiidkaa ka soo warinaya. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ahlujannuhu markay jannada galaan yaa way isu xiisayaan dadkii walaalada Ilaahay ahaa. Markaasaa mid walba sariirtiisiiba la soo duulaysa, way isu imanayaanoo markaasay majlis isugu imanayaanoo mid walba meeshuu joogaybu sariirtiisii yuu ku dangiigsanayaa, ku raaxaysanayaa. Waa la sheekaysan, waxay ka sheekaysanayaan bimaa kaana fi dunyaa. Markaasuu midkood wuxuu ku odhanayaa: hebelow, ma ogtahay maalinta Ilaahay inoo dhaafay dembigeena dhaafay ee jannada inoo waajibay? Waa maalintan meeshii sida ahay joognay Ilaahay aan barinay oo marka Ilahay saa inoogu dambi dhaafay. Amaashii ay ku janno galeen yay ka sheekaysanayaan. Baqbal bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun. Marka waxay odhanayaan: innaa kunnaa min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru raxiim. Ilaah subxaana wa tacaala wuu inoo dambi dhaafay. Wuxuu inoogu dambi dhaafay adduunyada markaan joognay baan kunnaa min qablu fii ahlina mushfiqiin. Dad iska uun nool oon baqabi hayn maanaan ahaan jirin, annagoo ehelkanaga iyo guryahanaga joogna yaan cabsoon jirnay oon Ilaahay ka cabsoon jirnay. Ishfaaqu waxaa weeye tawaqucu lmakruuh, rajadu ka soo horjeedaa qofkii oo ka baqaya shay soo socda oo inuu yimaadana la sugayo. Marka aakhiri iyo arrimaheeda yo annagoo guryaha annaga joognaan baqi jirnay bay odhanayaan, isu sheekaynayaan. Kolkaasuu Ilaahay nagu mana sheegto, nagu manaystay nicmadan, cadaabkii samuumku naga ilaaliyey. Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Waa kaa adduunyada joognaan Ilaahay bari jirnay, u cibaadaysan jirnay. Dacwada intii macna cibaadada ahayd weye, ducadiina way soo gelaysaa. Yani Ilaah baan u bari jirnay oo aan baryi jirnay oon u khuduuci jirnay. Allah waa bar subxaana wa tacaala, muxsin weeye, midka u xisaan sameeya adduunyadiisa, latiif ah weeye, raxmadna badan. Birigiisa iyo raxmaddiisaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu deeqay oo nagu janno geliyey.
Ilaahay subxana wa tacaala kuwa horta haynagu daro baan baryaynaa subxaana wa tacaala. Una fiirso oo dadkani kolkay jannadii galeen Ilaah bay u mahad celinayaan oo ay ammaanayaan. Waxay laakiin sheegayaan dad soo dadaalay inay yihiin oo markay adduunyada joogeen cabsan jiray, Ilaahay ka cabsan jiray, oo Ilaahay caabudi jiray, oo Ilaahay darti intay isugu yimaadaan Ilaahay wada baryi jiray, dad soo dadaalay inay yihiin. Saa darteed jannada al-iimaanu waalcamal asaalix baa lagu galaa. Aynu dadaalna, Allahina waafajiya. Rabbi wuxuu yidhi: wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim dushooda, khilmaanun, wiilal, lahum iyaga u sugnaaday oo ahlu jannadaas ay leeyihiin. Ka'annahum, wiilasha waxaad moodaa quruxdooda iyo iftiinkasay walacwalac u leeyihiin, lu'lu'un, luul baad moodaa, jawharta luulka la yidhaaho, maknuunun masuunun, la ilaaliyey in wasakh iyo gacan inay taabato, oo ku jira sadafkiisii sida ugu quruxda badan ah. Wa aqbala bacduhum, qaarkood ba markaas soo qaabilaya markay isu yimaadaan majaalista, calaa bacdin, qaar kale soo qaabilaya, iska soo isu imanayaan. Yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya oo qof waliba wixii uu u malaynayo inuu ku Ilaahay kaga raadi noqday, jannada ugu sabab noqday isweydiinaya. Qaaluu, waxay odhanayaan marka oo isku raacayaan kulligood: innaa kunnaa, waxaan ahayn, qablu, markii hore, mushfiqiina, kuwa cabsooda, fii ahlinaa, ehelkeenna inagoo dhex joogna yaan cabsoon jirnay. Ehelkanagana waad odhan kartaa, ehelkeennana waad odhan kartaa. Hadday leeyihiin isu darkeenna kulligeenba saasaan yeeli jirnay, oo mid yaga kamidi kolkuu hadlayo uu saa odhanayo oo waxaynu ku janno gallay kulligeenba mutaqiin haddaan nahay, inagoo ehelkeenna dhex joognaan yaan cabsan jirnay. Ama qof waliba gaarkiisa uu yidhaaho oo annagu haddaanu nahay majmuucadaas kunaa min qablu fii ahlina. Tafsiirka horaa ka fiican in la yidhaaho iyagabaa dhexdood isla hadlaya oo waxaynu ahayn, kunnaa, waxaynu ahayn, min qablu, markii hore, mushfiqiina, kuwa cabsooda, fii ahlina, ehelkeenna xaala aan ku sugannahay dhexdiisa. Famana allaahu, markaasuu Ilaahay noogu manaystay, calaynaa, dusheenna, oo inagu mana sheegtay oo inagu manaystay oo inoo nicmeeyey biljanna. Wawaqaana, wuxuu inaga ilaaliyey, cadaaba samuumi, gubashada cadaabkeedii. Ama wuxuu naga ilaaliyana waa odhan karta qof waliba isagoo yani isaga iyo khawaastiisa hadduu ka hadlayo. Innaa an inagu kunnaa, waxaynu ahayn, ilaa iyaga baa sheekaysanaye, min qablu, horay, nadcuuhu, Ilaah baan caabudi jirnay. Innahu alle huwa isagu albaru, waa midka aan muxsinka ah, alraxiimu, raxaanista badane. Waxaad odhan kartaa inna anagu kunnaa, waxaanu ahayn, min qablu, markii hore, nadcuuhu, Ilaah baan caabudi jirnay. Innahu alle huwa albaru, isagaa bari ahoo muxsin ah, raxiimu, raxmadna badan. Tafsiirka hore ka wanaagsan, ilaa waa isla fadhiyaane waxay ahaayeen bay sheegayen, saasaynu ahayn marka la leeyahay. Innaa kunnaa, waxaynu ahayn inteenan mutaqiintuhu, min qablu, waagi hore, nadcuuhu, Ilaah baan caabudi jirnay. Markaasuu Ilahay sidaa nagu dambi dhaafay. Ilaah baan bari jirnay, nadcuudaasi cibaadadaasi tii macna cibaada iyo macna talab labada buu noqon karaa. Nadcuuhu, Ilaah baan baryi jirnay oonu caabudi jirnay. Innahu alla huwa isaga albaru, midka muxsinka ah, alraxiimu, raxmadna badan, raxmadana badan ah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.